Hogaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay in amniga caasimadda iyo nawaaxigeedu yahay mid heerkii ugu wanaagsanaa maraya. Hogaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdi Maxamed Cali, oo xafiiskiisa ugu warramay warbaahinta SRTV, ayaa sheegay in xaaladda amniga caasimaddu yahay mid si heer sare ay isaga kaashadeen xafiiska nabadgelyada ee maamulka magaalada Jigjiga iyo hay-adaha nabadgelyada ee deegaanka.
Runtii xaaladda amniga magaaladu runtii waa aad bay u fiican tahay, laakiinse de waa caasimadii deegaanka oo maalin maalin ka dambeysa shacab badan baa kusoo qulqulaya. Maadaama caasimaddaas ka tahay kolley dhacdo la waayi maayo, laakiinse xaaladda amniga magaalada kolley dadka garanaya garanaya. Runtii maanta meeshii ugu wanaagsaneyd bay maraysaa. Haddaan hoos soo galo weliba arrintaa dhacdada, arrintaa China Groupka aad sheegtay, kulley si guud magaalada Jijiga hadda ka hor China Group uu jiri jiray, laakiinse maanta wax China Group oo abaabulan oo la yaqaanaa ma jiro. Laakiinse dadkaasi waxaa iyo jira kulley dhalinyaro waqtiyada qaar isyar abaabulo oo ama shakhsiyaad ha abaabulaan ama dad ha abaabulaan, runtii falal budhcadnimo waqtiyada qaar ku yar kacaa way jiraan. Kuwaasna kulley inta badan waxaa ka hortag iyo ka dabatag weeye. Inta badan markay dhacdaas dhacdo waa la qabtaa inta badan. Runtii kuwaasna tallaabada sharciga waafaqsan baa laga qaada, waa la horgeeyaa. Laakiinse way dhici kartaa dee waqti hay'adaha amnigu meel dee goobtooda shaqo ku kooban dee inay meel ka yar durugsan meesha inay wax ka sameeyaan waa laga yaaba, laakiinse waa laga daba tagaa, waa la sameeya. Macnaha maanta magaalada Jijiga hal qof oo sharciga ku xadgudba oo aan lasoo qaban oo sharciga la horkeenin ma jirto. Waa lasoo within 24 saac gudahood baa laga soo jawaaba meel kasta cabashada bulshadu ay keento. Laakiin si guud waxaa iska jira qalad faham bulshada iska jira. Laba xaafadood baa isku dhici, waxaa la odhan waa China Group baa halkaa isku shiidaya.
Waxaana uu hogaanku xusay inay galaan shir toddobaadle ah oo uu shir guddoomiye maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Siyaad Axmed Cabdi, shirkaasi oo lagu gorfeeyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee toddobaadkaasi dhaca, iyadoo halkaasi lagu kala qaato awaamiir iyo qorshe cusub oo toddobaadkaasi lagu howlgalo.
Had iyo jeer horta sidaan u shaqeyno waxay tahay toddobaad walba waxaan galnaa shirka amniga caasimadda, shirkaas oo ah shir toddobaadle oo aan kaga ku falanqayno xaaladda amniga. Dhacdo kasta waan falanqaynaa, see u dhacday, maxaa sababay, seen uga hortegi karaa iyo xalkeedii waan isla eegnaa. Isniin walba shirkaas waa shir joogta, waxaa jeergareeya maayarka caasimadda iyo waxaa kasoo qayb gala hay'adaha kala duwan ee amniga. Marka shirkaas waa shir toddobaadla, isniin walba waan falanqaynaa xalkeeda iyo jawooyinka aan ku shaqayn lahayna waan ka soo saarnaa. Waxaa ka mid a qorshayaasha aan ku shaqayna waxaa ka mid a wacyigelinta bulshada iyo in la xoojiyo isku xidhka booliska iyo bulshada, inaan xoojino dhalinyarada laftooda, inaan wacyigelin fara badan siino, inay hay'adaha amniga la shaqeeyaan, inay ka waantoobaan dhalinyaradu falalka xume aan wanaagsanayn ee budhcadnimadaas.
Hogaanka ayaa waxa uu intaasi ku daray inay jiraan qoraallo waxba kama jiraan ah oo baraha bulshada ay ku xidhiidha lagu soo gudbiyo.
Arrimaha social mediahana runtii way iska qoraan dadku wax iyaga oo aan macnaha ka fiirsanin way iska daabacaan China Group baa waxaa sameeyey. Laakiinse waxaa inta badan dhac isku dhaca dhalinyaradu wuxuu inta badan ka yimaada China Group. Hataa ereygaa laftiisa dadka un baa la qabsay, laakiin ereygaa laftiisa in laga tanaasulo ayaan kulley soo jeedin lahaa oo ereye kale la isticmaalo. Laakiinse laba qof, laba dhalinyaro oo ama laba koox oo kubadda cagta oo isku soo yar dhacay oo kubad iyo wax isku soo yar khilaafay oo isku waa dhalinyaro wey, dhalinyaro weliba under 18 oo 13 jir iyo 12 jir, oo xataa markaad la qabto sharciga laftiisu uuna qabanayn oo aan maxkamadda la geeyo aan la xukumi karin, ama jeelal la odhanayo jeelal khaasa oo dhalinyarada la geeyaa. Dhalinyartaa yar inta badan wacyigelin unbaa wax lagaga qabtaa. Waanu qabanaa, waalidiintoodaanu yeedhnaa, wacyigelin baanu siinaa, saasaanan kusii daynaa inay waalidiintu dardaaraan. Laakiinse dhaarka maanta Jijiga China Group abaabal oo la yaqaano oo meel ay u xidhiidhan tahay ma jiro, waa nabadgeliyo. Waxaan soo qaadan karaa xaafadihii magaalada laga caagay ee hadda ka hor aan la geli jirin ciidan la'aan, toddobaad, sideedaad oo kale, 14aad oo kale. Runtii waa nabadgelyo, waad weydiin kartaan kolley bulshada sida caadiga. Laakiinse waxaa iska jira qaladfaan aad u weyn baa iska jiro oo ah bulshadu waa China Group baa la odhanaya. Taasna runtii waa saas wey. Laakiinse wacyigelinta bulshada runtii inaan bulshada arrintaa u sheegno, inaan magacaan lafteeda dhalinyaradii lagu dhajin oo una saa usii soconin lafteeda, inaan bulshada lafteeda ka wacyigelino, idinkuna ka warbaahin aad nagala qayb qaadataan ayaan soo jeedin lahaa.